Ognahay dabaaldegyadu ay habeenkii xalay ahaa ay ka bilaabeen magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, taasi oo lagu xuseeyey maalinta qarannimada, ayaa shirkadaha waaweyn ee ka shaqaysa magaalada Berbera iyaguna si gaargaar ah u xuseeyeen. Shirkadda gaadileyda Towfiiq ayaana xalay iyo saakaba waxa ay soo bandhigeen boqolaal baabuur oo ay ku sharaxeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaasi ayaa hambalyo u diray gaadileyda kala duwan iyo shacabka Somaliland guud ahaanba meel ay adduunka ka joogaan.
Maanta oo ay bishu tahay 18-kii Mey 2023-ka, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, aanu ku faraxsan nahay oo nugu dabaaldegaynaa maantii goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu nahay ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, waxaanu si mug iyo miisaanba leh oo awooddeeda aanu ku muujinayno aanu maraynaa streetska iyo dhoolatuska aanu ka samayno maalintaa xuska ballaaran leh ee goonisitaagga qarannimada Somaliland. Towfiiq waxa ay ku caanbaxday ama ay hiddo iyo dhaqan u leedahay inay yoomkaasoo kala muujiso awooddeeda ay leedahay iyo cududda ay leedahay. Dhammaan Towfiiq, mid yar iyo mid weyn, gaadhi yar iyo gaadhi weyn, waxaanu diyaar u nahay inaanu muujinno goonisitaagayga. Aad baanu noo soo dhaweynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta Ilaahay baa mahad iskale nagu sugay 18-kii Mey, annagoo ah iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq maanta waxay u dabaaldegaysaa Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda, kor u qaadisteeda. Dhammaan halkaa waxaa taagan waa iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Mar kasta iyo wakhti kasta waxay heegan buuxa ugu jirtaa wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu horumarinayo. Iskaashatadu waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidleyduna si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayay u dabaaldegayaan. Dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin dhammaan iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Waanan idinka mahad celinayaa. Xasnoolida ha la ilaaliyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo mar kasta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sanad guuro wanaagsan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaanu ka wada salaamaynaa dhammaanteedo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan difaacidda qaranka iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Insha Allahu tacaala eedhimaydani nabadgelyaha noogu dhammaato, bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaya dhammaan bulshaweynta qaranka, bulshaweynta Somaliland oo dhan. Waxaan ka socdaa iskaashatada gaadiidka Tawfiiq, xafiiska guud. Aad baana ni wada salaamaya.
18 May oo maanta 2023-ka, 18 May oo ah 32 guuradii ka soo wareegtay 18 May, waxaan u hambalyaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta ummadda ku dhaqan oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka ee difaaca ku jira ayaannu hambalyo aad iyo aad iyo aad iyo kaliya laaba u diraynaa. Haddaannu nahay Tawfiiq, maanta hambalyo waxaanu u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.